Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-kii Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ugu mudan daawadayaal: Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo u socdaalaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo loo diiday xilli lagu xanibay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Waa idiin soo gudbin doonaa iyo xog walbo aad ugu baahan tahay socdaalkiisii iyo shakhsiyaadka ku xaniba garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde, ra-iisul wasaarihii 20aad ee dalka. Sidoo kale waxaa ku daawan doontaan odayaasha ku heebta ah Maxamed Xuseen Rooble oo arrintan wax lala yaabo ku tilmaamay, sidoo kalena duulaan ku dhawaaqay inay ku yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid. Maxay tahay waxyaabaha ay isku fahmi waayeen? Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa daawadayaal. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan duuqa caasimada Muqdisho ee dhowaan laga eryi doono xilka Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo soo saaray awaamiro culus oo amniga xilli caasimada Muqdisho xaalad halis ah oo dhanka amniga ah ee ka jirto. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha 21aad oo amaro soo saaray kadib Maxamed Xuseen Rooble oo maanta loo diiday inuu u socdaalo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku gooreysay kusoo gaaray daawad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada naqaaska, se waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtida nagu reeb si asxaab wanaagsan adigoo kale aanu helno. Mahadsanay daawade. Aan ku bilownay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku wajahnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegayaa warar soo gaaray warqabadka Xanta Wararka ayaana ku tibaaxayaba in saacado kooban lagu hakiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Wuxuu ku soo aaday Maxamed Xuseen Rooble waqti garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde oo safarkiisii amba socdaalkiisii lixaad ee dalka dibadda kaga ambabaxayay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo gebi ahaanba loo hakiyey isku socodka garoonka diyaaradaha. Muddo ku dhow saacad iyo bar ayuuna Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku sugnaa xarunta CID da ee garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle isoo halkaas lagu hakiyey, taasoo lagu dan lahaa in socdaalkiisa la kansalay, balse ugu dambeyn wadaxaajoodyo dhinacyada kala gedisan ah ayaa loo sheegay in saacado kadib oo aanbabixi kara, balse ilaa hadeertaan muusan ka ambabixin garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Wuxuuna ku wajahnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, soo halkaasi kaga dan lahaa in kulamo kala gedisan oo la qaato amiirka Dooxa heraadii amiirka Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu xasuustaa kaalintii iyo hardankii uu la galay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dagaaladii uu la galay ay mucaaradku gadaal ka kabayeen halkii sano iyo barkii u maamulayay xafiiska OPM-ka Soomaaliya. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aan eegna se odayaasha beeshiisa ayaa iyaguna tilaabo kalan ah arrintaas qaaday, iyaga oo eedeeno u jeediyey, iyaga oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, waxayna si aada u cambaareeyeen xukunka Xasan Sheekh Maxamuud iyo habdhaqankooda liita iyo sida uu ula dhaqmay wiilkooda Maxamed Xuseen Rooble oo doorashadii isagoo kasoo baxay kasoo shaqeeyey, una sheegay in markaan aan u abaar sheeganayno Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uusan madaxweyne kasii noqon lahayn Soomaaliya haddii uusan Maxamed Xuseen Rooble doorasho uusan ka qaban lahayn Soomaaliya. Waa sida hadalka u dhigeen odayaasha beeshiisa Habargidir. Dhinaca kale daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa amray hay-adaha kala duwan ee amniga iyo kuwa gargaarka inay si deg deg ahi ugu jawaabaan xaaladda gobolka Bakool. Dowlad goboleedka Puntland, deegaanadii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, deegaanada ay ka taliyaan waxaa ka jirto xaalad nololeed ee ugu darneed. Walow Maxamed Xuseen Rooble raadi Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay in gurmad la gaarsiiyo gobolka Bakool, amni iyo kuwa gargaar si ay gobolkaas dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kadib markii halkaas uu dagaal ku dhex maray dadka deegaankii Al-Shabaab. War-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa lagu yiri amarka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markuu qadka teleefonka uu kula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, warbixin ka siinayay deegaanada ay kooxuhu amba ay ka geysteen falalka.
Amniga lidiga. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ballanqaad u sameeyey dadka ku sugan deegaanada Yeed, Washaaqo, Aato, kuwaas oo weerar kusoo qaaday Al-Shabaab, isagoo ra-iisul wasaaraha sheegay in dowladda ay jawaab degdeg ah ka bixin doonto dhibaatada ay geysteen kooxaha nabadiidka wasada ku dhigay, islamarkaana garaar amba gargaar loo gaarsiin doono shacabka ku nool deegaanadaasi. Amarka ra-iisul wasaaraha ayaa sii minaya xilli maanta degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool uu dagaal ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya xubno ka tirsan Al-Shabaab, kadib markii ay dagaal ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegeen qaar ka mid ah saraakiisha dowladda. Qaar ka mid ah deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu dagaal ku dhex marayaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ADMAS oo dhinac ah iyo Al-Shabaab. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkani waa janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa inaga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaadana ugu reeb, waa inoo muhiim daawade. Mahadsanid ayaan ku leenahay. Dhanka kale se haddii aan eegno markaan daawadayaal, ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u magacaabay la tacaamulka xaaladaha bini'aadanimada iyo gargaarka dadku sanadkan ay saameysay abaaraha ayaa la kulmay madaxda ugu sareysa howlgalka kumeelgaarka ADMAS. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa kulan la qaatay madaxda ugu sareysa Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Afrika ee ADMAS. Shirka ergeyga madaxweynaha iyo madaxweyne ugu sare iyo madaxda ugu sareyso Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Afrika ADMAS ayaa looga hadlay xaaladda guud ee abaaraha dalka iyo kaalinta Midowga Afrika, gaar ahaan ADMAS, ay ka qayb qaadan karaan gurmadka abaaraha. Dhinaca kale se ergeyga abaaraha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu mahad celiyey Golaha Amniga iyo Nabadda Afrika kaalintooda ku aadan nabad ilaalinta iyo gacan ka siinta dhanka amniga howlaha gargaarka. Ugu dambeyntii, madaxda ugu sareysa ADMAS oo isugu jira qeybahooda kala duwan ee nabad ilaalinta iyo gargaarka ayaa si wadajir ahi ugu ballan qaaday ergeygan gaarka ah ee gurmadka abaaraha joogteynta iyo xoojinta howlaha amba howlaha gurmadka abaaraha dalka. Daawadayaal, si kasta haatee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa gurmadyo kala gedisan ka wada guud ahaan bageyga Soomaalida, gaar ahaan gobolada ugu daran ee sanadkan si aad ah ay u saameysay abaarta ka jirto guud ahaan dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa booqasho ku kala tegay deegaanada ugu daran ee sanadkan saameynta xoogan ee ku yeelatay abaaraha. Daawadayaal, ugu dambeyntii, duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta shir gudoomiyey shir looga hadlayay amniga caasimadda, kaas oo ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar. Kulankan ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ammaanka gobolka Banaadir, ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenka qeybta guud ee maamulka degmooyinka iyo taliyayaasha saldhigyada. Ugu horeyn, duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa saraakiisha amniga iyo maamulka degmooyinka uu sheegay in aan la aqbali karin falalka amni darada la xiriira ee ka dhacaya caasimadda, islamarkaana ay muhiim tahay xoojinta wada shaqeynta iyo gacan adag lagu qabto cid kastoo halis ku ah nabadgelyada bulshada, sida lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay shirkan weeyaan. Dhinaca kalese, shirkan ayaa waxaa mid isla xisaabtan ahi ayaa loogu dooday soo gudbinta caqabadaha ka jira dhinaca amniga iyo sida u fudud ee loo xalin karo, iyadoo ugu dambeyntii la faray taliyayaasha amniga iyo madaxda degmooyinka in la taabo degdeg ah ama tallaabo degdeg ah laga qaado kooxaha burcadda ah iyo dhalinyarada la magacaabay ama loo magacaabay ciyaal baxay ciyaal weerarada, kuwaas oo halis ku ah horumarka iyo xasiloonida magaalada Muqdisho. Magaalada caasimadda Muqdisho ayaa waxaa kusoo batay dhaca loo geysto dadka shacabka, ciyaal weero, walow ay dhaca loo geysto dadka shacabka iyo ciyaal weero, walow talis ciidan booliiska Soomaaliyeed uu ballan qaaday dhammaanba degmooyinka gobolka Banaadir howlgal lagu baacsanayo burcadda dhaca ka geysata xaafadaha magaalada caasimadda Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey ayaanu kusoo badanayay magaalada Muqdisho dhacaasi. Daawadayaal, guud ahaan waana inta barnaamij wareedkeena aad ka daawanaysin janalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawad, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janalkeena, sidoo kale gambayaalka furosi wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadana qaaska, like saar, share muuqaalkan, qaybta hoose aragtada nagu reeb, waa inoo muhiim daawade. Muuqaalkan kiisa xigaan oo banana sida si amaana Allah, nabadgelya daawadayaal.